إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات من سورة براءة أو التوبة. قال: باب قوله والمؤلفة قلوبهم، kuwii la soo dumayey qalbigooda. Waa sinfi asnaafta la siiyo sakada, masaarifta lagu bixiyo, meelaha lagu bixiyo sakada, asnaaftii Ilaahay magacaabay oo sideedda ahaa ayay ka mid yihiin. Nacam. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda la soo dumayo, kuwaabaa ka mida kuwa sadaqada la siinayo. Qaala Mujaahid: yata'allafuhum bilcatiya, siismada unbaa lagu soo dumi. Waa un laba qolo mid ka mida: qolo soo islaamtay, islaamnimadeedu ay cusub tahay, weli aanu islaamku qalbigooda degin, damac ka hayo xoolo in la siiyo, qoladaas waa la siin sadaqada iyo sakada la siin, waxsiintaas baa lagu soo dumi, lagu soo dhoweyn si uu diinka ugu sugnaado. Marka dambeoo diinku si fiican qalbigiisa u galana isagaaba ku sugnaan doona. Iyo qolo damac naga hayo inay soo islaamaan oo ayagana la soo dhowaynayo, waxsiintaas lagu soo dhowaynayo, qoladaa weeye. Marka Ibnu Abi Nucaym, Cabdiraxmaan ibni Abi Nucmin dheh, Cabdiraxmaan ibni Abi Nucmin can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi: bucitha ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama bishay, nabiga waxaa loo soo diray shay oo amwaasha iyo xoolaha ka mida oo sadaqa ah ama cadiyo ah. Faqasamahu, nabigu wuu qaybiyey, bayna arbacatin, afar buu u qaybiyey, afar qof ayuu u qaybiyey. Nacam. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ata'allafuhum, waan soo dumayaa, Liyahbutuu cala alislaami, si ay islaamka ugu sugnaadaan. Islaamkaysi uma soo gelin markii hore qanaaco, waxay u soo galeen xoolo in la siiyo. Way isu sheegi jireen reer baadiyaha, nimanka odayaasha ah oo madaxdooda ah, oo waxay dhihi jireen: Muxamed wuxuu bixinayaa xoolo badan, qof aan faqri ka baqayn siduu wax u bixiyo wuu bixiyaa. Dad badan baa marka saa ku imaanaya. Marka afar nin buu u qaybiyey oo dadka mu'allafiinta ahaa, walaa siyamaa idaa kaanuu shuyuukha alqabaa'il, hadday yihiin qabaa'isha odayaashooda. Sababto ay tahay hadduu isagu raalli noqdo islaamo, qabiilkuna waa ku raacayaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa cadalta, cadli ma aadan samayn, nebigu ku yidhi. Nin damac ku jira buu ahaayoo islahaa xoolaha lagu siiyo. Markii xoolihii dad kale la siiyey buu nebigii tuhmay oo yidhi: maa cadalta. Wa fii riwaayatin: haadihi qismatun maa cuddila fiiha, waa qayb aan lagu caadilnimo samayn. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: yakhruju, waxaa soo baxayo, min di'di'i haada, midkan nasligiisa waxaa ka soo baxayo iyo tarankiisa, qowmun qowm yamraquuna, ka baxayaan diinka oo ka dusayaan, min addiini, diinka, oon diinka baan ku hakanayn baa dhabarkiisa ka soo bixi doona, munxarifiina, oo diinka ka leexanayo. Liannahu waxaa weeyaan inuu nebigii tuhmo sala allahu calayhi wasalam waa nowcun min annifaaq, waa jariime aad iyo aad u weyn. Nabigana sala allahu alay wasalam waa loo waxyooday in dhabarkiisu ay ka imanayaan qowm diinkaba ka baxayoo ka dusaya. Baabu qowlihi aladiina yalmizuuna almutawiciin min almu'miniina fi asadaqaat. Aladiina kuwii yalmizuuna ku ceebaynayaan, ku durayaan, almutawiciin, kuwa mutasadiqiinta ee sadaqada tadawuca la baxaya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati, sadaqaadka bay ku durayaan oo ku ceebaynayaan. Nacam, way ku ceebaynayaan. Rag baa waxay la yimaadeen wax yar oo xoolo yar bay la yimaadeen. Markaabay waxay leeyihiin: kan wixiisa Rabbi waa ka deeqtoon yahay. Mid baa wax badan keenaya, markaasay leeyihiin waa muraa'i, waa istustusaya, iyaguna wax ma bixinayaan, waa munaafiqiinta. Marka yalmizuun ay yaciibuun, way ku ceebaynayaan. Wa juhdahum ay taaqatahum, tabartooda intay uun maaragtay muxuu ahaa ay soo heleen bay nafaqaynayaan, haba yaraadeene ay bixinayaan, Ilaahay agtiisase ku weyn, way ku ceebaynayaan. Marka Abu Waa'ilin wa huwa Shaqiiq bnu Salama can Abi Mascuud, yacni Cuqbata bni Camrin Albadri, qaala: lama umirnaa, markii nala amray, bisadaqati, sadaqada nala amray. Waxaa odhanayaa Abu Mascuud Cuqbata bni Camrin Albadri: kunnaa, waxaanu ahayn, nataxaamalu, yacni dhabarkaan ku qaadi jirnay. Suuqa intay aadaan dadka raba in wax loo qaaday u qaadi jireen, dhabarkay ku qaadi jireen. Markaabay waxay soo helaan bay naftoodana su'aasha uga kaafi jireen, waxna ka sadaqaysan jireen. Fa jaa'a, waxaa yimid buu yidhi, Abi Caqiil binisfi saac. Saxaabiga ayaa wuxuu la yimid hal saac, suus nuskiis.
Oo min atamri ah. Waa keena, intaanan keeno, intaanan heli karaa buu yidhi oo sadaqaysto. Wa jaa'a insaanun, insaan kalaa yimid, biakhara minhu, intuu keenay Abu Caqiil in ka badan ayaa nin keenay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkaasi inuu ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Faqaala almunaafiquuna, munaafiqiintii baa waxay yidhaahdeen: ina Allaha alle laghaniyun, waa ka khanisan yahay, min sadaqati haada, kaa sadaqadiisa, waa nisfi saaci. Wamaa facala hada alaakharu, kaa kalena waxa badanuu keenay uma uunan samaynin ilaa riyaa'an, istustusun buu u keenay. Wax ka nabadgelayaba lama arko. Kii waxa yar keenana kama nabadgelayo, kii waxa badan keenana kama nabadgelayo, ayaguna waxuma bixinayaan. Bakhaylkaasaa lagu yaqaan. Isaguna wixiisa waa ku bakhiilayaa, dadkiina bukhli buu amrayaa. Marka fa nasalat, markaasba waxaa soo degay aladiina kuwii yalmizuuna ay yaciibuuna, ku ceebaynayaan, almutawiciina, yacni almutasadiqiin, kuwa mutasadiqiintaahu, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati, sadaqaadka muxuu ah ku ceebaynayey, oo midna lahaa sadaqadiisaan yar Rabbi qani buu ka yahay, midna ay lahaayeen wuxuu uun u bixinayahay waa in riyaa-un bay ka tahay. Iyo waladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum ay taaqatahum, way dadaaleen, waxay heli kareen ayay keeneen, waa dadaaleen, ijtihaad badan bay sameeyeen, waxay heli kareen bay keeneen, haddana way ku ceebaynayaan. Nacam. Marka kii faqiirka ahaa wuxuu keenana waa ku ceebaynayaan, kii qaniga ahaa wuxuu keenana waa ku ceebaynayaan. Labadii dhinacba lagama nabadgelin. Shaqiiqun can Abi Mascuudin Alansaariyi, waa isla hadda xadiidkii oo riwaayad kale ah. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ya'muru bisadaqa, sadaqada ayuu nebigu amri jiray salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fayaxtaalu axaduna ay yajtahidu, mid annaga naga midihi aad buu u dadaalayey, uu isku dayayey wax uu sadaqaysto inuu kasbado, xataa yajii'a, ilaa uu la yimaado, bilmuddi, hal mud oo min atamri ah. Mudku waa suuskii ama saacii oo afar loo qaybiyey meeshii waaye. Culummadu waxay ku qiyaasaan laba sacabaqaad, hal sacabaqaad, sacabadoo sida mar loogu qaado, qof aan sacaba waaweynayn sacabana yaryarayn oo saa u qaado, labada sacab unbaa mud la yidhaahdaa. Intaas buu mudku la egyahay. Intaasoo kale uu soo helayaa oo timira, markaa buu sadaqaysanayaa si uu u sadaqaysto. Wa inna liaxadihim alyawma, raggii sidaa ahaa oo intay dadaalaan oo ordaan oo dhabarka ku qaadaan mudka soo heli jiray keliya, wa inna liaxadihim, axad ayaga ka midihi, alyawma maanta 100,000 buu haystaa oo min addaraahim aw addanaaniir ah. Dadkii waagaas wakhtigii nebigu joogay intay duur ka aadaan oo qoryo soo gurtaan oo xaabo soo gurtaan oo kolkaa waxaa weeyaan gadaan ama caws soo maaragtay muxuu ahaa waxay ka helaan sadaqaysan jiray ama dhabarka ku qaadi jiray, ee isagu u ordayo orday wuxuu sadaqaysto mud soo heli jiray. Hadda wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa 100,000 inuu haysto oo min addanaaniir aw iddaraahim ah. Nacam, qaarkii intii wixii soo haray ama dadka marka uu xadiidka sheegaya jooga. Kaannahu waaba isagoo yucaridu binafsihi, Inuu naftiisa sarbeebaya baad mooddaa, cidduu sheegayuu qarinayo inuu isagu ka mid yahay. Ragita duurka aada xaabada soo qaadayey ama dhabarka ku xamaalayey si uu wax u sadaqaysta uu helo, ee hal mud keliya soo helay, maanta inuu intaa haysto. Adduunyadu waa iska sidaas. Laakiin mar waxaa jira halkaa mudi 100,000 qof bixiya uu ka khayr badan yahay baa jira. Nacam. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lama tuwafiya Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay bni Saluul. Nacam. Baabu qowlihi tacaala: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Allahuma اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wahabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Istakfir lahum, kuwa munaafiqiinta nebiyow u dembi dhaaf dalabtayaa, aw lam tastakfir lahum, ama uma aadan dalbinba, waa isku mid. Ama dembi dhaaf Ilaahay u weydii ama ha u weydiin, waa isku mid. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto 70 mara, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, alla u dhaafi maayo. Nabiga ducadiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa maqbuula, laakiin yay maqbuula u tahay? Lilmu'miniin. Ama almunaafiqiin la. Nacam. Ilaa ducadu waa shafeeco, soo ma? Munaafiqiintuna shafaacadu gaari mayso. Naaficun can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Naafic, Cabdullaahi bni Cumar, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, can mawlaahu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, mawlihiisii buu ka wariyey xadiidka. Qaala, wuxuu yidhi: lama tuwafiya Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, markuu geeriyooday, jaa'a, wuu yimid, ibnuhu, ay ibnu ibni Salool, ibnu Saluulka wiilkiisii oo asagana la yidhahdo Cabdullah. Cabdullah asaguna waa Cabdullah, aabbihina waa Cabdullah, Cabdullahi bni Cabdillaah baa la yidhahdaa. Marka waa wiilkii wiiluu dhalay oo mu'min ahaa, nin wanaagsan ahaa. Jaa'a ibnuhu Cabdullaahi bni Cabdillaah ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u yimid, fasa'alahu, wuxuu weydiistay, an yuctiyahu qamiisahu, nabigu qamiiskiisa inuu siiyo, yukafinu fiihi abaahu, si uu aabbihii Cabdullaahi ugu kafano. Fa actaahu, markaabuu nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Wiilkii Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Ubay ibni Saluul ahaa baa nebiga u yimid oo weydiistay nebiga qamiiskiisa inuu aabbihii oo munaafiqiinta ka mida ku kafano, nebiguna waa siiyey sala allahu calayhi wasalam. Nacam, tatyiiban linafsihi, wiilkaa qalbigiisuu ilaalinaya muslimkaa. Nacam. Laakiin wax ma u taraa? Waxba u tari maayo. Nacam. Uma sa'alahu, dabadeedna wuxuu weydiistay, an yusalliya calayhi, inuu ku tukado. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga istaagay, liyusalliya calayhi, inuu ku tukado. Faqaama Cumar, Cumar baa istaagay, fa akhada bithawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maradiisiibuu ku dhegay oo faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Ilaahayow, tusallii calayhi, ay atusallii calayhi, miyaad ku tukanaysaa? Waqad nahaaka rabbuk, walxaal qad nahaaka rabbuk, rabbigaagu uu kaa nahiyey, an tusalliya calayhi, inaad ku tukatid. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: innamaa khayaranii allaahu, rabbi waa i khiyaar geliyey oo faqaala, wuxuu yidhi Alle: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama u dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin.
Maaragta, wuxuu kaloo Alla yidhi: in tastakfir lahum 70 mara, maaragta, 70 mara falan yakfir allaahu lahum. Haddii laga badiyo 70 ya aayaddaasu marka nabigu sala allahu calayhi wasalam buu yidhi: Ilaahay waa ikhyaar geliyey, wasaasiiduhu cala 70 buu yidhi, 70-kana waa ka badinaya, lacala Allah, Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Inkastuu munaafiq yahay, nabigu naxariista uu ummaddiisa u hayahay aad bay u weyn tahay. Nacam. Qaala wuxuu yidhi marka Cumar: innahu munaafiq, waa munaafiq yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar: fasallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabiga ku tukaday. Faanzala Allah, markaa buu Ilaahay soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada. Walaa tusalli, ha tukan, calaa axadin, axad ha ku tukan oo minhum min almunaafiqiina ka mida, kaasoo maata dhintay, abadan, weligaa. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrihi. Idan markuu nebigu ku tukanayay, markay aayaddaani soo degtay, aayaddaana dambaysa. Maaragta, hadalka Cumar waxaa ku jiray: waqad nahaaka rabbuka an tusalliya calayhi, Rabbigaa waa kaa nahiyey inaad ku tukato. Wuxuu u jeedaa aayaddan istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, liannahu istikfaartu waa ducaa, maydkana waa ducaa. Marka salaadda janaasada waa ducaa, halkaasoo ka istimbaaday, wa ilaa aayaddu way ka dambaysay nabiga sala allahu calayhi wasalama salaaddii uu ku tukaday. Idan markay aayaddan soo degtay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi, sidaa baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Haddii marka annaga maanta naloo keeno janaaso la wado, ma ku tukanaynaa mise kuma tukanayno? Waa ku tukanaynaa. Sida daahirka waa janaaso muslim, soo ma? Muxuu ahaan jiray nooma furna, waa ku tukanaynaa marka, soo marta. Amarkiisana Rabbi baa tawaliyey, Rabbi baa tawaliyey. Nacam. Laakiin dadkii waa muslimiin, qof gaalnimadiisa aan garanayno, gaalnimo ku dhintay ku tukan mayno, aan garanayno, saa u garanayno. Laakiin qof aynaan garanaynin waa la keenay, janaaza naloo keenay, masaajidkaa naloo soo dhigay, janaaza noo taallaa la yidhi, inuu muslim yahay baan xukumaynaa, waa ku tukanaynaa. Nacam. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibni Cutbata bna Mascuud Almascuudi. Ibnu Shihaab waa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri. Qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaah, yacni ibnu Cutbata ibnu Mascuud Almascuudi, can ibni Cabbaasin, wa huwa Cabdullahi bni Cabbaas, can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ka mid ahaa min sigaari asaxaaba. Marka cilmigiisa intiisa badan oo riwaayadda ah saxaabadii waaweyneed buu ka wariyey. Cidduu wax ka wariyeyna waxaa ka mid ahaa Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu. Annahu Cumar qaala wuxuu yidhi: lama maata Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, ninka la yidhahdo Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul markuu geeriyooday oo munaafiqa ahaa, duciya lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga loogu yeedhay, liyusalliya calayh, inuu ku tukado. Waxa ugu yeedhayahay waa wiilkii uu dhalay, munaafiqaasi uu dhalay oo mu'minka ahaa. Falamaa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu nebigu istaagay, qaala wahabtu ilayh, waan ku booday buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, atusallii cala bni Ubay, ibni Ubayi miyaad ku tukan? Waqad qaala yowma kada kada wa kada, isagoo maalin hebla sidaa iyo sidaa yidhi. Sidii wuu qariyey, laakiin kelimad aad iyo aad u foolxumo badnayd oo qur-aankuba ku soo degay ayuu yidhi, oo laga muxuu ahaa loo tiiriyaa isaga: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu Minha aladalla, acazka asagaa isu jeeda, adalkana nabigu ku wadaa. Marka taa iyo wixii la midka ahaa weeyaan uu leeyahay, isagoo sidaa maalinta sidaa iyo sidaa yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ucaddidu calayhi qowlahu, hadalladii xumaa ee wada kufriga ahaa uuna la xishoon jirin uu yidhi oo munaafiqnimadiisa caddaynaysay ayaan sheeguu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qoslay. Culammadu waxay leeyihiin qosolkaasi suruuran wa tacajuba, waa farax oo ku faraxsan yahay ninka la yidhahdo Cumar jur'adiisa iyo tacajub uu la yaabayo. Ta qoslaybu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama, wa qaala nabigu wuxuu yidhi: akhir cannii ya Cumar, Cumar gadaal iiga deg buu yidhi. Marka ti ku qoslay wuu ku tukaday marka nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: falamaa akhartu calayhi, markaan warkii ku badiyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: innii khuyirtu fakhtartu, waa la khiyaar geliyey, ama uu dembi dhaaf ama ha u dembi dhaaf dalbin. Marka inaan dambi muxuu ahaa aan u dembi dhaaf dalbaan doortay buu yidhi, iga wareeg. Low aclamu, haddaan ogahay, annii anigu in zidtu cala 70, 70 in ka badan haddaan u istikfaar dalbo, in yukfar lahu, in loo dembi dhaaf dalbayo haddaan ogahay, la zidtu calayha, 70-ka waa ka badin lahaa. Yani taasina waxay ku tusinaysaa shafaqada iyo naxariista nabigu ummaddiisa u hayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nacam. Qaala fasallaa calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa ku tukaday. Uma insarafa, markaabuu nabigu gadoomay. Falam yamkuth ilaa yasiiran, nabigu wax badan ma sii joogin, ma nagaanin, ilaa yasiiran, muddo yar mooyaane, xataa nasalat alaayataan, ilaa labadan aayadood ay soo degtay oo min baraa'a. Nacam, walaa tusalli cala axadin minhum maata abada, ila qowlihi tacaala wahum faasiquun. Nacam. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cumar: facajibtu bacdu, arrintaa kadib aad baan isula yaabay, min jur'atii, ku dhiiranaantayda, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, aan Ilaahay rasuulkiisii ku dhiiraday, aan warka kula dhiiraday. Wallaahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaana og oo iiga cilmi badan xigmadda ku jirtay inuu nebigu ku tukado. Baabu qowlihi caza wajalla: walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi. Walaa tusalli, ha ku tukan, calaa axadin, axad ha ku tukan nebiyow, salaatu ljanaasada oo minhum min almunaafiqiina ka mida, kaasoo maata geeriyooday, abadan weliga. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagin. Yacni qabriga marka la istaagayo waa goorma? Markii maydka la duugayo, sooma? Marka unbaa la dul istaagaa. Cubaydullah can Naaficin can Ibni Cumar. Cubaydullaahigan iyo Cubaydullaahigii hore way kala duwan yihiin. Cubaydullaahigii hore, xadiidkii hore hadda xadiidkan ka horreeyey, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud buu ahaa. Awoowihiisa labaadii waa Cabdullaahi bni Mascuud. Amaa Cubaydullaahigan Cubaydullah ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab waay. Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaab baa dhalay. Can Naaficin, Naafic buu ka wariyey oo mowlihii Cabdillahi bni Cumar ah, can Ibni Cumar radia allahu canhuma annahu qaal: Lama tuwafiya Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay markii la oofsaday, jaa'a ibnuhu Cabdullaahi bnu Cabdillaah ilaa rasuuli illaah, wiilkiisii Cabdullaahi bni Cabdillaah ayaa rasuulka Ilaahay u yimi. Fa actaahu qamiisahu. Riwaayaddii hore ama xadiidkii hore wuxuu ahaa jaa'a ibnuhu Cabdullaahi bni Cabdillaahi ilaa rasuuli illaah fasa'alahu an yuctiyahu qamiisahu, saasuu ahaa xadiidkii noo dambeeyey, kii ka sii horreeyey wey. Ayib, hadda marka fasa'alahu an yuctiyahu qamiisahu riwaayaddan hadda kuma jirto, fa actaahu baa ku jira. Idan catiyada nabigu uu qamiiska siiyey su'aashaa ka horraysa meesha. Marka waxaa u qadaran fasa'alahu an yuctiyahu qamiisahu yukafinu fiihi abaahu fa actaahu. Nabigu marka waa siiyey qamiisahu, qamiiskiisuu siiyey. Wa amarahu, wuxuuna amray nabigu an yukafinahu fiihi, inuu qamiiskiisa ku kafano. Uma qaama, nabigu waa istaagay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, yusallii calayhi, isagoo ku tukanaya salaatuljanaaso ayuu istaagay. Fa akhada Cumar bnu Lkhadaab, Cumar ibnu Lkhadaabaa qabtay, Cabdullaahi bni Cumaraa ka sheekaynayoo joogay. Cumar ibn Lkhadaabaa qabtay bithawbihi, ay bithawbi nabiyi sala allahu calayh wasalam, inuu ka celiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: tusalli calayhi wa huwa munaafiq? Rasuul Allow, miyaad ku tukan isagoo munaafiqa? Waqad nahaaka Allah, walxaal qad nahaaka Allaahu, alla uu kuu diiday an tastakfira lahum. Waa kaa marka waataanu ku fasirnay, yacnii aayadda loo diidoo laga nahiyey inuu ku tukado, weli markaa ma soo digina, astakfaarta u jeeday. Qaala, wuxuu yidhi: innamaa khayaranii allaahu aw akhbaranii allaahu. Khayaranii, akhbaranii, khayaranii weeye. Sababtay tahay riwaayadii hore iyo lafdigaasa iswaafaqsan. Rabbigaygu waa i dooransiiyey. A astakfir aw laa astakfir, an astakfir aw laa astakfir. Faqaala, wuxuu yidhi Alle: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. U dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin. In tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer haddaad u dembi dhaaf dalabto, falan yakfir allaahu lahum, Alla uma dhaafayo. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: sa'asiidu calaa 70. Idan 70 waa ka badinaa marka, ila 70 buu nabigu Alla yidhi caza wajalla. 70 haddii marka laga badiyo, qad yaqbal allahu tabaaraka wa tacala hadihi shafaaca wayastakfira lahu. Qaala, wuxuu yidhi: fasallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkii Ilaahay baa ku tukaday. Wa sallaynaa macahu, annaguna waa kula tukannay, saxaabadiina waa kula tukadeen. Mar hadduu nabigu ku tukaday, saxaabadiina waa kula tukadeen. Uma anzala allahu tacaala calayhi, nabiga Allah ku soo dejiye nabiga: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadaa. Walaa tusalli, ha tukan, calaa axadin, axadna ha ku tukan salaatuljanaazadii, maata abadaa, mid ayaga ka mid ahoo geeriyooday weligaa ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha joogsan. Innahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisay ku kufriyeen. Wamaatuu, waana dhinteen, wahum faasiquun, walxaal hum faasiquun, iyagoo faasiqiin oo daacada Ilahay ka baxana waa dhinteen. Idan munaafiqu kaafirun fi muxuu aha fi lbaatin, maaragta, wa muslimun fi daahir. Daahirka waa ka muslim, baatinkana waa ka gaal, kaafir. Nacam, rabbigii baatinkiisa ogay baa nooga warrami. Idan maxaanu dhihi karnaa Soomaali? Afka muslin, uurka gaal, saas buu noqonaya. Waliajli dalika cuquubadooduna aad bay u badan tahay maalinta aakhiro, fi darki alasfali min annaar. Nacuudu billahi min annifaaq wa xaali ahli annifaaq.
Qaala baabu qowlihi tacaala: sayaxlifuuna biallahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacraduu canhum inahum rijs wama'waahum jahannam jazaa'an bima kaanuu yaksibuun. Aayadahan waa suuratu tawba. Suuradda asmaa'deeda waxaa ka mida faadixa, fadaxat almunaafiqiin, munaafiqiintay aad u fadeexaysay, ceebahoodii iyo waxay qarsanayeen oo dhan baa bannaanka la soo dhigay. Dagaalkii bay ka hadheen in badan oo ayaga ka mid ihi, dagaalkii bay ka hadheen. Marka markii nebigu yimidna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, cudurdaar beena ayay sheegteen. Nabigu daahirkoodii iyo cudurdaarkoodii buu ka aqbalay, quluubtoodana Ilaahay buu u tala saartay iyo sirtooda. Laakiin qur-aankii baa soo degay oo waxaa weeyaan fadeexeeyey. Caadadoodana waxaa ah way dhaar badan yihiin, dhaartooduna waa been, waxayna ka dhiganayaan gaashaan ay ku gabadaan. Ittakhaduu aymaanahum junnatan, junna gaashaan, gabaad. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: sayaxlifuuna billaah, allay ku dhaaranayaan, lakum adinka idiin dhaaranayaan, ida inqalabtum, markaad u laabataan, ilayhim iyaga, litucriduu canhum, inaad ka jeesataan oo aydnaan ciqaabin, saasay ugu dhaaranayaan, Ilahay been ugu dhaaranayaan. Fa acriduu canhum, wax la canaantaba maba astaahilaane, isagaba jeesta. Way ka liitaan, way ka xaqiran yihin, ila qofka xoogaa la canaananayo waa qof canaanta wax ku qaadanaya, soo maha? Marka kuwa qalbigoodu dhintay weeye oo xaqirana, isagababa jeesta. Innahum iyagu rijsun, waa najaas, waa qurun, qalbigooda iyo ictiqaadkooduba waa najaasaysan yahay. Wa ma'waahum, masiirkooda dambe iyo aakharo meeshay u ahaanayaanna, jahannamu, naartii jahannama weeye. Nacuudu billaahi min jahannama wa xaali ahli jahannam. Jazaa'an, amaalmarin la amaalmarinayo bay u ahaatay masiirkoodu jahannama. Ama wax u soo qadaro, juuzu waa la amaalmariyey, jazaa'an baa la amaalmariyey, waa jaza xun oo naartii jahannama lagu amaalmariyey. Bimaa kaanuu, ay bisababi maa kaanuu, ahaanshahoodii ay ahaayeen, bimaa kaanuu ay bisababi maa kaanuu yaksibuun, wixii ay ahaayeen kuwii kasbada, iyagaa kasbaday, kasabkoodii weeye waxaa loo cadaabaya oo nifaaqa iyo kufriga qarsoon ahaa iyo dhaarta beenta ah. Cabduraxmaan bni Cabdillaah ana Cabdillaahi bni Kacbin ibni Malik, Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Kacb ibni Malik waaye. Idan Cabduraxmaan ibni Cabdillaah yarwi alxadiida can abiihi Cabdillaahi bni Kacbin. Cabduraxmaan ibnu Cabdillaah ana Cabdillaah, yani abuuhu weeye, ibnu Kacbin ibni Malik, qaala wuxuu yidhi: samictu Kacban. Waa saddex isdhashay ee cilmigii kala warinaya. Cabdiraxmaan yarwi can waalidihi Cabdillaah, wa Cabdillaah yarwi can waalidihi Kacb ibni Malik. Kacb ibni Malik saddex nin oo mu'miniin ahaa oo ayagu duulaanka ka hadhay, munaafiqnimo ugama harina, kasal iyo wahsi bay uga hadheen, oo runtii aad arrintooda loo kululeeyey buu ka mid ahaa, laakiin Ilaahay ka toobad aqbalay, liannahum kaanuu saadiqiin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Kacb: samictu, waxaan maqlay Kacb ibna Malik waa aabbihiis, Xiina takhallafa, markuu ka hadhay, can Tabuuka, ay can ghaswati Tabuuk, markuu ka hadhay oo nabigii ka hadhay oo Madiine u fadhiistay. Xadiidku isagoo dheer buu noo iman doonaa. Markaa isagoo ka sheekaynaya, marka hadda xadiidkii oo dhan ma wada keenin, jumlo ku jirtay ayuu keenay oo halkan munaasab u ah. Qaala, wuxuu yidhi Kacab, weliba xadiidkiisa qisada aakhirkeedii buu hadalkan yidhi markii Ilahay ka toobad aqbalay: Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa ancama allaahu calaya, Alla iiguma nicmayn, min nicmatin, nicmo, bacda id hadaanii, ay lilislaam, markii islaamnimada Ilaahay igu hanuuniyey kadib, acdama ka weyn min sidqii, runtaydii, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama aan nabiga u sheegay. Nicam badan ayaa addoommaha Ilaahay ugu nicmeeyey. Acdamu nicmana waa nicmat alhidaaya. Acdam nicma waa nicmat alhidaaya. Waliajli dalika ayuu ka dhigay nicmooyinka Ilahay ugu nicmay midii ugu weyneed hidaayada. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa ancama allaahu calaya, Alla iiguma nicmaynin, min nicmatin, nicmo, bacda id hadaanii, nicmo kastoo u timaadaahi bacda alhidaaya iman, bacda an hadaanii, ay lilislaami, markuu Alla iigu hanuuniyey islaamnimada, acdama ka weyn min sidqii, runtayda, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama aan nabiga u sheegay. Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaa ku reebay meeshii munaafiqiintu ay been sheegeen oy beentii ku dhaarteen, isagu runtii buu sheegay. Runtii baana Ilaahay ku badbaadiyey. An laa akuuna, inaanan ahaanin, kadabtuhu, kii nabiga u been sheega, inaanan ahaanin mid nabiga u been sheegay, inaanan ahaanin, bal runtaydii aan u sheegay baa nicmadii Ilahay ugu nicmeeyey ugu weynahayd. Oo fa ahlika, haddaan nabiga u been sheegi lahaa aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina kadabuu, siday u halaagsameen kuwii nabiga u been sheegay. Xiina waqtigii unsila alwaxyu, waxyigii la soo dejiyey, waxyigii baa kashifay. Oo maxaa loo yidhi? Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim, way idiin dhaaran doonaan haddaad u laabataane. Nacam, ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum, inaad ka jeesataan, ee facraduu canhum, ka jeesta, waa xaqiiriine. Innahum rijsun, waa qurun qalbiga ka nijaasaysan. Wa ma'waahum jahannam, masiirkooduna waa jahannama, jazaa'an bima kaanuu yaksibuun. Sidaasaa loo yidhi. Sidaasaan ahaan lahaa buu yidhi haddaan nabiga aan u been sheegi lahaa, laakiin Ilaahay baa ii waafajiyey runtii, runtii baa Ilaahay uga toobad aqbalay. Ilaa laga gaaro alfaasiqiin. Ilaa halkaa laga gaaro. Baabu qowlihi tacaala: yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum. Nacam. Aayaddaas ilaa qowlihi alfaasiqiin, ilaa halkaa laga gaadho. Ayib.
Yaxlifuuna lakum litardow canhum fain tardow canhum faina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin. Way idiin way dhaaranayaan oo Rabbi bay ku dhaaranayaan, adinkay idiin dhaaranayaan markaad u laabataan. Sababtuna waa maxay? Yaxlifuuna lakum litardow canhum, yaxlifuuna lakum litardow canhum, waxay dhaaranayaan inaad ka raalli noqotaan. Fain tardow canhum, haddaad ka raalli noqotaan adinku, fa ina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin, Ilaahay raalli kama noqonayo qowm faasiqiin ah. Idan macnaheedu waa maxay? Laa tardow canhum waay annahyu can alridaa canhum baa nabiga baa muslimiinta la amray. Ha ka raalli noqonina kuwaas. Haddaad adigu ka raalli noqotaan, Ilahay kama raalli noqonayo. Baabu qowlihi tacaala: waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixa waaakhara sayi'a casa Allahu an yatuuba calayhim ina Allaha gafuurun raxiim. Waaakharuun ay wa minhum, yaa loo jeedaa? Min almutakhalifiin, kuwii hadhay oo ka hadhay duulaanka waxaa ka mida aakharuuna, kuwo kale, kuwaan munaafiqiinta oo lasoo sheega mooye kuwo kalaa jira. Ictarafuu bidunuubihim, dunuubtoodii qirteen oon cudurdaara beena la imaanine iyagu runtii sheegeen, kuwaasoo khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, isku daray, isku barxay camal saalixa iyo camal xun. Camal saalixana way lahaayeen, camal xunna way sameeyeen, oo ay ka mid tahay ka hadhitaanka duulaanka ay ka hadheen oo dembi weyn ah, maxaa yaele waajib buu ku ahaa. Casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yatuuba calayhim, inuu Ilaahay ka towbad aqbalo. Ina Allaha alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, liman taab, ciddii towbad keentoo dembiga ka soo noqota, raxiimun, kii naxariis badan weeyo addoomihiisa mu'miniinta uu naxariista. Qoladaa labaadna waa jiraan, qoladaa kalena. Aburajaa qaala xadaanaa Samurata bna Jundub. Aburajaa waxaa la yidhahdaa Cimraan Alcataarudiyu. Qaala Samurata bna Jundub radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama lana, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu noo yidhi: ataani alleylata, xala waxaa ii yimi, atayaani ay malakaan, laba malag baa ii timi. Fabtacahaanii, way i kiciyeenoo way i wadeen. Faintahaynaa, waxaan u dhammaannay, ilaa madiinatin, madiino magaalan galnay, magaaladaasoo mabniyatin bilabini dahabin wa labini fida, guryaheeduba ay ka dhisan yihiin labinaad. Labinaadkana waa bulukeeti guryaha lagu dhiso, sooma? Waa bulukeeti mid caadi oo shamiito iyo nuurad iyo ciid la isku Qasa aan ahayn. Labinina waa dahab, labinina waa fida. Fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay oo magaalada dhexdeedii nagula kulmay, rijaalun, rag, shatrun min khalqihim, abuuristooda qayb ka mida nuskeed, ka axsani maa anta raa'in, wax aad tahay mid arkay waxa ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan ah. Wa shadrun, shadriga kalena, ka aqbaxi maa anta raa'in, waxaad adigu aragtay waxa ugu foolxun ah. Way kala badhan yihiin, barkood waa suuro aad u qurxoon, barka kalena aad bay u foolxun yihiin. Qaala lahum, labadii malag baa waxay u yidhaahdeen: idhabuu, orda oo taga, faqacuu fii daalika annahri, webi dhex marayay magaalada Bay yidhaahdeen buu yidhi, webigaa gala. Fa waqacuu fiihi, webigii bay galeen oo ku daateen, waa ku soo maydhteen. Uma rajacuu ilayna, way noo soo laabteen buu yidhi. Qad dahaba dalika asuu'u canhum, iyadoo ay dhab tahay inuu ka baaba'ay oo ka tegey foolxumadii. Qaybtay ka foolxumaayeen bay ka qurxoonaadeen, waa wada qurux badan yihiin hadda. Fa saaruu waxay ahaadeen fii axsani suura, suuro Ilaahay uu bini aadam ku abuuro midii ugu quruxda badneed bay ahaadeen. Qaala lii, labadii malag baa waxay ii yidhaahdeen, haadihi magaaladaani jannatu cadnin weeye, waa jannadii lagu nagaanayay weeye magaaladan aad dhex joogtid. Wa haadaaka, kor inta la tusay qasri cirkaa koro ka muuqdo daruur ah baa la yidhi, wahaadaaka mansiluka, kaa aad kor uga jeeddana waa gurigaagii, nabigaa lagu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala waxay kaloo yidhaahdeen, ama alqawmu aladiina kaanuu shadrun minhum xasan, qowmkii aad aragtay oo barkood uu qurxoonaa, wa shadrun minhum qabiix, barkooda kalena uu foolxumaa. Waa halkii qofba, ma aha dadka qaarkoodna inay qurxoon yihiin, qaarkoodna foolxumaayeen. Qof kastaay qayb ka midiina waa qurxoon tahay, qayb ka midiina waa foolxun tahay. Fa innahum iyagu khalatuu, waxay isku badhxeen oo isku dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, wa aakhara sayi'an, iyo mid xun. Dhinacay marka ka wanaagsan yihiin ka qurxoonaayeen waa camalkii saalixa ahaa, dhinacay ka foolxumaayeenna waa camalkii sayi ahaa. Tajaawaza allaahu canhum, Ilaahay baa dhaafay. Xadiidku waa dheeraa, aad buu u dheeraaye, laakiin hadda intaan bay ka soo qaateen. Xadiidkuna wuxuu ahaa ru'yo nabigu arkay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Nabigu marka salaadda subax markuu tukado saxaabaduu weydiin jiray xalayaa ru'yo arkay, waana u fasiri jiray. Subaxuu weydiiyey nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama, wax sheegaan markay waayeen buu yidhi, laakinii atayaani alleylata ataanii alleylata atayaan, aniga unbaa xalay waxaa ii yimid laba malag. Labadii malag waa kaa uu nabigu leeyahay fabtacathaanii, waa i kiciyeenoo waa i wadeen. Waxyaalo badanoo la yaab leh ayuu nabigu arkay. Markii ugu horreeyey wuxuu arkay nin hurdaya oo nin kale dhagax weyn la dul taagan yahay. Dhagaxii buu intuu soo qaato madaxa uga dhufanaya, magaxa baaba'aya, dhagaxiina xaggaa buu u dilandiloobaya, dhagaxii buu doonanaya. Intuu dhagaxii ku maqan yahaa madaxii raysanaya, haddana sidii oo kale ugu dhufanaya, sidaa unbuu ku wadaa. Waa ka naxay buu yidhi, waa sida loo cadaabaya cadaabkii. Waa weydiiye, waxaan idhi buu yidhi, war arrintaani maxay tahay? Waxay yidhahdeen buu yidhi, intaliq intaliq, ina wad ina wad. Waxaan u nimid buu yidhi mid kaloo jiifoo jeega jeega u jiifa oo nin kale uu la dul taagan yahay. Baashan maxaa la yidhaahdaa? Magac bay leedahay beeralaydu ay cawska ku guraan. Kalaabiib maaha, magac bay noo leedahay, sheega magac. Ya magac bay noo leedahay annaga, waa soo godan tahay. Qaroofay, qaroofay baa la yidhahdaa, qaroofay baa la yidhahdaa, qaroofay. Maaragta sidii hilaalkii waaye, hilaalkii camaloo kale u samaysan tahay, waana midi daabna waa leedahay, saabay usoo qaroofan tahay, cawskaa lagu jaraa. Beeralaydaa taqaan, qofkaan beeralahayna ma garan karo. Qaroofay baa la yidhahdaa. Qaroofaydaasoo kale buu la dul taagan yahay, saabay usoo godan tahay, waana midi soofaysan wey. Halkaa daankaa buu ka suraya, markaa buu ku jeexayaa ilaa jeegada, sankuu haddana ka suraya ilaa jeegaduu ku geynaya, ishuu ka suraya ilaa jeegaduu ku geynaya, dhinaca kale u wareegaya, intuu dhinacaa kale jeexjeexayaa kani raysanaya, haddana dhinacaan u soo saasuu weligii ku wadaya. Warkanina muxuu ahaa? Waxaa la ina wad ina wad.
Waxaan ku nimid, uu yidhi, webi. Waa laga yaabaa siday u kala horreeyeen inaanan u ilaalin oon, laakiin aan sheego majmuucoodii. Webi baanu imid, uu yidhi, dhiig ah oo nin ku dabaalanayo, nin kalena webiga daantaas buu taagan yahay, dhagaxyo badanna waa aruursaday. Ninkani dhiig ma dhiig baa lagu dabaalan karaa? Dhiiggii buu ku dhex dabaalan oo socon oo socon, meeluu ka baxa markuu waayo buu ninkan xaggiisa soo aadi. Markuu u soo dhowaado unbuu afka kala qaadi, af weynan badan, dhagaxii buu inta qaato afka u gelinayaa, gadaaluu ugu celin webigii. Warkanina muxuu ahaa? Inawad, inawad. Waxaanu nimid, buu yidhi, haddana soo marnay tiinaarka kimista lagu dubo. Waa af yar yahay, afkiisu waa yar yahay, laakiin gudihiisu way ballaadhan yihiin. Dad rag iyo haweenba ah oo dhar la oo tiinaarkaa ku jira oo hoosta hoose dab holacihi uga imanayo, kor bay u soo kacayaan, afkaanna kama bixi karaan. Waa wax laga cawdubillaysto. War kuwanina maxay ahaayeen? Inawad, inawad baa la yidhi. Waxaanu nimid, buu yidhi, beer aad u qurux badan oo nin aad u dheer oodan madaxiisa arki karin uu dhex joogo, carruur tiro badanna ay la joogaan. Kuwanina maxay ahaayeen? Inawad, inawad baa la yidhi, buu yidhi. Waxaanu nimid, buu yidhi, geed aad u weyn. Geedkii baan fuulnay, magaalaan dhex galnay. Waa magaaladaas labinaadka ay ka dhisan tahay, labina dahab ah iyo labina muxuu ahaa fida ah. Dadkaanuu ku dhex arkay foolxumada badan leh. War kuwanina maxay ahaayeen? Ka soconnay. Daar halkaa kore ku taalla baa la yidhi, buu yidhi, daartaa ma u jeedaahaa? Waa gurigaagii. Markaasaan idhi, buu yidhi, iska kaydaaya aan gurigayga gale. Waxaa la yidhi, maya, hadda waad se geli doontaa, ilaa weli waxaa nolola adduunyada ugu dhiman. Intaa markii la marayaan waxaan idhi, buu yidhi, caawoo dhan waxaan cajaa'ibtaahon arkaynay iiga warrama. Mid mid bay ugu sheekeeyeen. Ninkii madaxa laga jajabinayey waa nin salaadihii faradka ahaa ka seexday, yacni kama ihtimaamayo. Marmarka qaarkood intaad jiifto hurdadu waa kula tegi kartaa, laakiin qof aan madan ka lahayn kaabuu ahaa. Kii la jeexjeexayey waa nin been sheegay oo beentiisii adduunyadoo dhan kala aaday, jiho kasta aaday, cuquubadiisuna waa taas. Kan webiga dhiigga ku dabaalanayey oo dhagaxa afka loo gelinayey waa kuwa ribada cuna. Kuwan tiinaarka ku jiray waa zunnaadda, kuwa zinaysta weeye, qashinka, baktiga, nasabdhaanka. Meel xun bayna isla la galaane, meel xunna waa ku dambeeyaan. Ninkan dhirirka badanood aragtay waa Nebiyullaahi Ibraahim. Ilmaha tirada badanood aragtay waa ilmihii muslimiinta ee sagiirnimada ku dhintay. Waxaa kaloo ku jiray oon ka soo gudbay, waxaan arkay, buu yidhi, nin dab shidaya, dab buu shidaya oon daalaynin oon qoslaynin. Waxaa la yidhi, buu yidhi, waa Maalik khaasinu jahannam. Hadduu cid u qosli lahaana aduu kuu qosli lahaa baa la yidhi. Ila waa zabaaniyadii, calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Magaaladan aragtay dawaatana waa jannaatu cadnin. Kuwaan foolxun qaybna ka foolxumaa qaybna ka wanaagsanaana waa dadkii isku daray camal xun iyo camal saalix. Halkaas marka qisadii xadiis aad u dheer oo aad u cajab badan, aadna u naxdin badan buu ahaa runtii. Ayib.
Baabu qowlihi. Marka hadda intan keliya wuxuu u soo gooyey waaakharuuna اctarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Qisadaani marka aayaddii iyo qisadaana isfasiraya. Baabu qowlihi ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Maa kaana ma ahaanin, uma habboona, lilnabiyi nabiga uma habboona, iyo waaladiina aamanuu mu'miniintii alle iyo aakharaba rumaysay iyo rusushiisii, an yastakfiruu inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina mushrikiinta, walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Uma habboona nebiga iyo mu'miniintuba inay u dembi dhaaf dalbaan mushrikiinta, haba ahaadeen kuwo qaraabo ah, markay u caddaatay in ay asxaabuuljaxiim yihiin. Goormay noo caddaanay inay asxaabuuljaxiim yihiin? Idaa maatuu cala alkufri. Ma dhihi karnaa hadda gaal halkaa maraya oon gaalnimadiisa ognahay naar buu gelayaa? Ma dhihi karnaa hadda? Maya, ma dhihi karno. Goormay noo caddaanaysaa inuu asxaabuuljaxiim yahay? Idaa maata cala alkufri, markuu gaalnimada ku dhinto. Wailaa qad yatuub wa yuslim. Nacam, yacni qof nool waa ahlu naar iyo waa ahlu janno midnana ma go'aamin kartid oo tidhaahdo waaba gaale, muxuu ahlu naar u noqon waayey? Kani waaba muslim oo cibaado badanoo maaragtay saalixahe, muxuu ahlu janno u noqon waayey? Miyaanu ognahay khaatimadu waxay ahaan doonto? Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo, ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima. Saciid ibnu lmusayib can abiihi Musayib ibnu Xusnin qaala wuxuu yidhi: lamaa xadarat, markay soo xaadirtay, Abaa Taalibin, Abaa Taalib markay soo xaadirtay, alwafaatu, dhimashadiisii markay soo xaadirtay, dee calaamadihii sakaraatulmowtka ay hayaan, dakhala calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga u soo galay. Abu Taalib waa nabiga adeerkiis oo weliba soo xanaaneeyey oo soo koriyey oo nebinimadiisana nabiga garab istaagay, u gargaaray, u kaalmeeyey, looga baqi jiray ayuu u soo galay nabigu. Wa cindahu, ay cinda Abi Taalib, Abu Taalib agtiisana waxaa ahaadoo la joogay Abu Jahlin, nacam, fircawnu hadihi alumma, Camr bni Hishaam, iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya. Labadoodaas waa labo ra'sulkufri ahaa. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ay cam, yaa cam oo kale weeye, ay cam, qul idhaah laa ilaaha ila allah. Kelimada idhaah, waa hal kelima bas wey, laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni ma jiro. Intaa ii dheh, uxaaju laka biha cinda allah, aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo oon kelimadaa ku dhego, Ilaahay wuu tawxiidkaaga wuu qiray aan idhaahdo. Abujahal iyo muxuu ahaa waxay ka baqeen inuu inta nabiga sala allahu calayhi wasalama u calool jilco, waxa uu rabo inuu yidhaahdo bay ka baqeen. Soo ma aragti? Markaa buu yidhi, faqaala, markuu nabigu ku yidhi sidaa, faqaala Abu Jahlin wa Cabdullaahi bni Abi Umaya, labadoodiiba waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Taalibin, Abaa Taalibow, atarghabu can millati Cabdilmutalib? Ma Diintii aabbaha Cabdilmutalib miyaad nici, miyaad ka jeesan? Sow ceeb kuguma aha? Soo ma aragti, saa bay ku yidhaahdeen. Markaabuu uu ku celceliyey dhowr goor. Hadda xadiisku waa soo gaabiye. Aakhirkii ugu dambaysay Cabdilmutalib hadalku ku hadlay wuxuu ahaa: huwa calaa millati Cabdilmutalib, isagu calaa millati Cabdimutalib weeye. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inuu yidhina waa diiday. Idan suxbatu suu saamaynay qofka ku yeesha. Rajaa laga qabi lahaa haddaynan iyagu ku ilxaaxin inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam dhegihiisa ugu raaceeyo, rajaa laga qabi lahaa. Laakiin ayagiiba halkan waxay la soo taagan yihiin: atarghabu can millati Cabdilmutalib? Tafkiirkiisu muxuu siiyey? Hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo in hadhow lagu ceebeeyo, la yidhaahdo Abu Taalib dhimasho uu ka baqayo so u baqay buu diintiisii maaragtay iyo dhaqankii aabbihii ka leexday, iyo caadaadka aan diinta ku salaysnayn ku dhegitaankeeda, labaduba waa halis. Nacam. Markaasay aayaddan, markaasuu nabigu yidhi, faqaala الnabiyu sala allahu alay wasalama, nabigaa wuxuu yidhi: laastakfiranna lak, waan kuu dembi dhaaf dalbi, wallaahi waan kuu dembi dhaaf dalbi, maa lam unha canka, haddii dembi dhaaf dalabkaaga aan la ii diidin. Waa loo diiday. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu, nabiga uma habboona, umana ahaanin, umana habboona, iyo waladiina aamanuu, mu'miniintii, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday kadib, annahum iyagu asxaabu aljaxiimi inay yihiin. Nabigana maxaa lagu yidhi? Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nacam, waa la gaaray. Naqifu cinda hada alxad. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.